Xaflad ballaadhan oo xadhigga lagaga jariyey cusbitaal cusub oo casriya oo laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, culimaaudiin iyo marti sharaf badan. Cusbitaalkan ayaa la magac baxay Cusbitaalka Masaarida ee Burco, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey Mustafa Xudur iyo Doctor Axmed Saydaani oo ka mid ah maamulka cusbitaalka.
Cisbitaalkan waxaa iska kaashaday maalgelintiisa rag dalka Masar u dhashay oo kooban iyo rag Somaliland u dhashay oo ka kooban darafyada magaala dalkeena oo dhan. Hargeysaanu ka dhigan lahayn haddii lacag la doonayo, halkaasay bahashi isugu tagtay, dadkii isugu tegeen. Laakiin Burco waxaanu u dooranay in ay Burco hesho cisbitaal inta karaanka iyaga ah ka haqabtira baahida xagga caafimaadka ee gobolkan Togdheer iyo gobolada bari. Cisbitaalkuna wuxuu leeyahay dad mutakhasisiina. Dee dhakhaatiirteennii hore way inoo joogtaa magaalada, laakiin maxay kaga duwan yihiin kuwana? Waxa quray kaga duwan yihiin waxa weeyaan iyagu waa mutakhasisiin. Ilaa lix dhakhtar oo Masaariya baa inala jooga.
لدينا في المستشفى المصري خدمات في مختلف التخصصات. لدينا تخصص القلب والإيكو على القلب، الموجات الصوتية على القلب، الأمراض الباطنية والسكر. لدينا قسم الموجات الصوتية في كل التخصصات، موجات صوتية على البطن وعلى الحوض والحمل والأعضاء التناسلية والشرايين والأوردة، وكذلك متابعة التخصيب والحمل. لدينا قسم الأنف والأذن والحنجرة، لدينا قسم جراحات المسالك البولية والجراحات العامة، لدينا قسم للجراحات المناظير، لدينا قسم الأطفال، ولدينا خبير في كل أمراض الأطفال، وقريبا سيكون 24 ساعة. لدينا معمل فيه كل الفحوصات الطبية المطلوبة، وكذلك لدينا صيدلية بها أدوية مصرية عالية الكفاءة.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada gobolka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin cusbitaalkan soona dhoweynayaan.
Gobol ahaan waxaa noo farxada, waxaa noo reereynaa in dadkayagii qaban jiray meelaha dhaadheer ee masaafooyinka waxay u tegi jireen xanuunadaha ay ugu timi xaruntoodii ay deganaayeen gobolka Togdheer. Aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa isbitaalkan cusub ee Masaarida. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, u shaqeeya dadkiinnii.
أرحب مستشفى المصري والعاملين عليه. أقول لإخوة المصريين: لستم غرباء في هذا البلد، البلد بلدكم.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.